Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Adigoo cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan nagu cusbeen ood hore ila joogtine, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Like-ta noo saar. Aad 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 ba umahadsantihiin asxaabay dhammaantiin. Asxaabta cusub oo imaan doontana sidoo kale soo wada dhawaada ayaan idin leeyahay. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, mininka mininkiina waaye, ha ismartiyeenin. Asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay halkan ku jiro, asxaabay, insha Allah waxaa idinka rajeynayaa videoga like inaa noo saartaan. Like fara badan noo saara. Qof walba hal like aan ku leeyahay haddii uu soo galo videoga uu furo. Marka like-ta ha iga iloobin, hana iga baqeylin, ina share garee videoga haddii aa awoodid. Marka aad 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 yaa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kama daali doono inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka insha Allah soona dhawaada asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Asxaabay, sida aragtaanbo halkan waxaa idinkuga hayaa kareem. Kareemkaas oo sidii aad macnaha sida horeba aad kasoo aragteen titleka. Kareemkan wuxuu u fiican yahay wejiga haddii uu gadgaduud kaa leeyahay, uu wejiga uu kaa gaduutay ama uu kaa casaaday. Marka waa kaga faa'iideysan kartaa kareemkan. Marka insha Allah wax yaroo iska easy oo aad heli kartid oo qof walba uu heli karo ayaan kasoo soobiyey. Marka wejiga haddii uu kaa gaduutay oo ama uu kaa casaaday, calaashaan inta daawo marsatay oo kaleeto, daawadii ay wejiga ay gaduud kaaga reebtay, ama aad daawo cuntay oo kale, daawooyin kale cunoo kale qaarkood xataa qofka wejiga wuxuu kaga reebaa gadgaduud ayuu kaga reebaa. Marka halkaas waxaan ku haystaa jab moos oo biseel ayaan ku haystaa. Aad ayuu u bisil yahay, waana jab moos. Marka insha Allah jabkaas mooska ah ayaan waxaa rabaa inaan soo jajabiyo. Qaadada aan soo qaatay, qaadadii ayaan rabaa inaan ku jajabiyo. Marka qaadadana mooska ma jajabis sideedaba, oo waxaa fiican xataa hadaa ku jabinaysa saxanka inuu fidsan yahay. Marka meeshaan baaqulilan ku haystaa soomaa. Marka ujeedin waa la dagaalamooyaa, ma suurta galayso. Marka waxaan doonayaa farkeeto ayaan doonayaa. Qaadadii waan iska soo dhigayaa, farkeetadaas ayaan rabaa inaan ku jajabiyo mooskana. Sidiisaba farkeetada ayaa ku fiican oo jajabin karta, dhaqso jajabinayso. Marka haddaa rabtidna waa soo shiidan kartaa, waxaa ku shiidan kartaa makiinada yariista ah ayaa ku shiidan kartaa. Marka sidaas daraadeed hadda marka qaadadii ayaan kusoo jajabinoyaa, farkeetadii, sorry, ayaan kusoo jajabinoyaa. Marka markaan soo jajabiyo waa arki doontiin. Waa kaasaa, baaquligana wuu weyn yahay, igu qaata. Waxaa fiicnad inaan saxan yar aan idinku tuso, laakiin hadda waaba kana, waa idiin soo jaleeciyay sooma. Baaquliga markii aan kaamirada ku qabtay ayuu ila weynaaday, calaashaan dhexdiisii si fiican ma u arkeysin. Marka saas daraadeed aniga hadda waa kaasa, waa idiin soo jaleeciyey. Qaadadii ayaan ku jajabinayaa. Waa ujeedin sidaas easyga ah ayuu u jajabayaa. Marka mooska mar walba horta wejigaaga waa marsan kartaa, oo wejigaaga wuxuu kaaga dhigaya weji bucbuco, oo haddii wejigaaga uu maxaa la dhahay qarfax qarfax ama si uu yahay oo kale xataa wuu kaa qaadaya, oo wejigaaga uu qaleel yahay camal wuxuu kaaga dhigaya weji oo jilcan oo baby ayuu kaaga dhigayaa. Laakiin hadda waxaan u isticmaaloonaa gaduudka. Waa kaasaa, saas ayuu kusoo baxay markii aan soo jajabiyey. Waxaan kusoo daray qaado halfkeeda oo asagana mooska shiidane ayaan kusoo daray. Marka mooska shiidnaa iyo mooskeenii caadiga ahaa ayaan isku soo qasayaa, waa soo dhexgelinayaa. Waa mooskeenii caadiga ahaa oo dabiiciga ahaa ayaan kanba dabiici waa, laakiin mooskan caadiga iyo midkan shiidan oo powderka ayaan isku soo daray. Midkan shiidan oo powderka oo mooskana meel walbo, suuq walbo waad ka heleysaa. Marka waa kaasa, waa soo dhexgelinayaa si fiican. Marka isku soo dhexgeliyo kadibna waa arki doontiin wixii aan kusoo daro insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ee aan jeclahay, halkan haddaad ila soo gaarto, please waxaan kaa codsanayaa like-ta inaa ii saarto, like inaa ii saarto, hal xabo oo like ah qof walba aan ku leeyahay. Insha Allah waan rajeynayaa videoga inuu daawasho badan noo helo, noo share garaysaan.
Sarena noogu qaadaan, insha Allah, asxaabteyda aan jeclahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa. Hadda labadaas meeshaas laba shay kaliya ayaa ku jiro oo ah labadii moos. Marka waxaan kusoo darayaa caano oo fadhi ah. Caanahana waa caano qabow waaye, waa caano qabow calaashaan yogurt waa aada u qabow. Haddii adiga aad, maxaa la dhahaye, caano kale aa haysatidna waa kusoo darsan kartaa, laakiin markasta waxaa loo baahan yahay inuu qabow yahay ayaa muhiim ah. Marka yogurtna waa meel walbaa laga heli karaa, soomahan? Marka asxaabteeda qaaligaad waa ujeediin, soo dhexgelinayaa caanaha. Waxaa muhiim ah inuu qabow yahay, asxaabay. Mooskane kolley isagana waa ogtihiin oo sidiisaba wejiga markaa marisid qabow ayaa ka qaadaysaa, oo asaga maasha Allah wejiga aada ayuu u wanaagsan yahay, oo markaas caadi a u jibisid xataa wejiga ku qaboojinaya. Marka saas ay tahay, haddana caano qabowbo fadhi ah haddaa haysato kusoo darso oo qabow ah. Marka wejiga markii uu gaduuto uu dhiig rooraa, soomaha? Marka waxa qabowga ayaa u fiican wejiga, qabow inaad saartid ayuu ku wanaagsan yahay. Marka hadda waa ujeediin, waa saddex shay waxa meesha noogu jiro oo saas quruxda badanna noogu soo baxay. Wejigaagana gadgaduud hadduu kaa leeyahay, haddii maxaa la dhahaye ama uu ku casaaday. Af Soomaaligu waa dhowr nooc, waa margi maa la dhihi jira af Soomaaliga. Marka qofne wuxuu u yaqaanaa gaduud ayuu u yaqaanaa, qofna af Soomaali ahaan wuxuu u yaqaanaa wejiga wuu casaaday ayuu dhahaa. Marka labadaba af Soomaali waa kaasaa, waa gaduud ama wejigoo ku gaduudta ama wejigoo ku casaaday. Marka waa kaasaa, intaas ayaa u roon. Waa saddex shay. Saddexdaas shay waa iska easy, waa wax la heli karo, waa wax dukaanka ugu dhow aa ka heli kartid. Waa moos dabiici ah oo shiidan. Caanihi ayaa weli kor uga soo darooyaa oo qabowga ah. Caanahan maasha Allah qabow waay. Marka qabow inuu yahana muhiim ah caanaha. Waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ah, kareemkeena waa ujeediin oo quruxda badan leh. Waa laba moos iyo caano fadhi, wax kaleeto kuma aan soo darin, kumana soo dari dooni haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda aan jeclahay, insha Allah. Marka alaabtan see u marsanay? Alaabtan waxaa marsanaysaa subaxii ama galabtii ama adi xilli alle xilligaa jaanisiis oo gurigaaga aad joogto ayaa marsanaysaa. Wejigana ma ku rogeysid, si tartiib tartiib ayaad wejiga u saarsaareysaa. Wejigaaga meelihii kaa gadgaduutay oo dhan iyo wejigaaga oo dhan haddaa rabtid aad marin kartaa. Marka wejigaaga aad saartid waxoogaa 10 daqiiqo, kuma rogeysid, adi si tartiibe. Hadda sida gacanteyda aan usoo saarsaarayo, gacanteyda waxaa umalaynaya marka hore kaamirada inay wada hayso. Videoga markaan duuba kadib lema arkaybo inayba kaamirada si fiicanba ii haynin. Marka waa kaasa, sidaasoo kaleeto oo tartiib tartiiba ayaa wejigaaga u saareysaa, sababtoo ah wejiga wuu gaduudan yahay ama wuu casaan waaye. Marka ma u baahno wax lagu masaajeeyo ama lagu dadaliigo, ma u baahno. Kaliya inaad saarsaartid 10 daqiiqo wejigaaga markuu kuu marsanaadana waa iska dhaqaysaa, si tartiib ayaa isiga dhaqaysaa. Marka gaduudkana koley qofba siga ugu yimaadaa, qofna daawo uu marsaday ayaa gaduudka u keeno, qofna waxaa u keeno daawo uu cunay ayuu allergy ka qaaday, wejigiina saas ayuu ugu gadgaduutay. Marka wejiga markaas wuxuu u baahan yahay wax qaboojiyo oo dejiyo ayuu u baahan yahay. Marka saas daraadeed alaabtan haddii wejigaaga gaduud uu yahay aad ayay ku anfacaysaa, ama wejiga uu ku casaaday aad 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 ayay ku anfacay. Insha Allah ha laga faa'iideysto, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa kareemkeenii diyaar waaye, kaliya in la marsado bas ayaa ka dhiman. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda aada umahadsantihiin. Halkan haddaa ila soo gaartay, aad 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 yaa umahadsan tahay. Mala soo koobi karo inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iskale, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadne idinka ayaa mahad iskale oo idaawado. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, dawaakaasaa kareemkeeni. Like-ta noo saara, videoga noo share gareeya, subscribe haddaad ii ahayn subscribe ii saar, haddaad hore iigu ahaydna like ii saar, iisii share garee.
Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa videogeeni. Hadda waa kaasaa, wax u dhiman ma jirto, waa diyaar. Sidaas aan u saarsaarayo waa ujeedin soomahan, kaamirada si fiican uguma aysan qabanin. Kaliya saasa u saarsaaray, ma ku xoojinayso wejigaaga. Wejigu waa miskiin, hadduu sii jiran yahayna way kasii daran tahay. Marka asxaabteeda qaaligaha, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official two ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo, insha Allah.